Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ayaa xilalka u kala wareejiyey ra-iisul wasaarihii hore Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Saalax. Dhanka kale, waxa uu sidoo kale xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cilmi iyo wasiirkii hore ee Bayle, iyagoo aan ku kala wareegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay Bayle hawshii fiicnayd ee uu soo qabtay, sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu dowr fiican ka qaadan doono wasiirka cusub ee Saalax, ina uu shaqadan bartii ay ahayd kasii wadi doono. Dhanka kale, waxaa sidoo kale iyaguna xilalka la kala wareegay wasiirka cusub ee bey-ada iyo cimilada, isbeddelka cimilada, Marwe Khadiija, oo xilka kala wareegtay ra-iisul wasaarihii hore Mahdi Guuleed oo xilkaasi hayay. Waxaa maanta dhacday xil wareejinno kala duwan oo ah wasaaradihii dhowaan la magacaabay iyo kuwii hore inay xilalka isku wareejiyaan.